الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال تعالى. Aayadda 233 min suurati Albaqara. Qaala tacaala: waalwaalidaatu, naagaha wax dhalay, yurdicna, way nuujiyaan, awlaadahunna, awlaadooday nuujiyaan, xawlayni, 2 sano, kaamilayni, dhammaystiran. Liman qof u sugnaaday irdaacaas araada, doonay, an yutima, inuu taam yeelo, alradaacata, nuujinta inuu taam yeelo qofkii rabooday ayaa sidaas iskale. Wa cala almawluudi, kii loo dhalay, lahu, asaga loo dhalay, waxaa dushiisa ah risquhunna, naagaha dhalay arsaaqdooda, iyo wa kiswatuhunna, marshadooda ee dushiisa ah, bilmacruufi, si wanaagsan uu ku marshayo, uu ku biilo. Naaga hadday dhalaan 2 sanay nuujinayaan. Nuujinta 2da sana ah ilmaha waxtaray u leedahay. Waxaan iskale xukunkaas qofka raba nuujinta inay dhammaystiranto, 2 sano ay gaarto. Qofkii wax loo dhalay waxaa laga rabaa qoftaas dhashay biilkeeda iyo dharkeeda laga rabaa si wanaagsan inuu u biilo. Maca daalika biilada xuduuday leedahay. Aawi xuduudda? Waa tan: laa tukallafu, lama kalifo, nafsu, nafna lama kalifo, ilaa wuscaha, awoodeeda ma ogiye. Qofku wixii awoodiisa ah ayaa la kalifayaa. Maca daalika looma ogolo qofka inuu silciyo. Laa tudaara, lama dhibo, waalidatun, mid dhashay lama dhibo, biwaladihaa, cunugeeda laguma dhibo, walaa mawluudin, mid loo dhalay, lahu, asaga loo dhalayna laguma dhibo, biwaladii, cunugiis laguma dhibo. Wa cala alwaarithi, kii wax dhexlay waxa dushiisa ah, mithlu daalika, intaa oo kale. Oo maxay? Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna dii lasoo sheegay, waaridkana waa laga rabaa. Waayahay, al wuxuu leeyahay lama dhibo qoftii wax dhashay cunugeeda. Cunugaaga ma soo arki kartid ma lihi karo. Wiilkii aabbihiisana saasoo kale, aabbaha ma la dhihi karo cunugaaga ilma saari kartid ma la dhihi karo. Qofka dhaxalka leh asagana waxaa laga rabaa qoftaas cunuga dhashay kharajkeeda. Oo kee waay? Cunuga la dhalay naftiisa aabbihiis hadduu xoole ka tegay, ase keligiisna uu meesha joogo, dhaxalkii maalkaas asaga uu ku wareegay, maalkaas waxaa laga biilaya hooyadiisa ayaa cunayso. Fa in araada, hadday doonaan labadii isqabtay, fisaalan, goyn hadday doonaan, can taraadin, isla ogolaasho, wada ogolaasho xaggeed hadday ka doonaan, taraadigoo minhumaa, xaggood ahaaday, iwa tashaawurin, wada tashi hadday ku doonaan, falaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calayhima, dushooda. Hadday doonaan cunuga inay gooyaan ayagoo wada ogol, dembi dushooda ma aha, waa yeeli karaan. Laakiin waxaa sharada inay wada ogol yihiin. Hataa hal bil, 2 bil kadib intay ka reebaane masaati siin karaan, laakiin kaamil ahaan 2 sano waay. Wain aradtum, haddaad doontaan rag yahow, an tastardicuu, inaad u nuugmaan dalabtaan haddaad doontaan, awlaadakum, awlaadiina inaad nuujin u doontaan, naakal inay nuujiso haddaad doontaan, falaa junaaxa, dembi ma ahana, calaykum, dushiina, idaa sallamtum, haddaad dhiibaysaan, maa shaygii aataytum, aad siinaysaan qofta wax nuujinayso, bilmacruufi, si wanaagsan aad ku siinaysaan. Wattaquu llaha, alla ka baqa dad yahow. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alle bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, basiirun, ali arkaay inuu yahay ogaada. Haddii la damco cunugaas hooyadiis hooyaan ahan inay nuujiso la damco, waa la yeeli karaa. Carabtii hore saasay yeeli jirtay. Waa goormaa? Haddii qoftaas kharajka codsata la siinayo. Waa Ilaahay ka baqa dad yahow. Waaladiina, duulka, yutawafawna, la oofsanayo, minkum, xaal idinka ay idinka mid yihiin, oo wayadaruuna, ka tagaya, aswaajan, xaasas ka tagaya.
Yatarabasna way hubsanayaan xaasiskaas, bianfusihina nufuustooday hubsanayaan, 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 habeena is hubsanayaan, ma guursanayaan. Fa idaa waktigii balaqna ay gaaraan ajalahunna, muddadooda hadday gaaraan, waktigii hadduu dhammaado, falaa junaaxa dembi ma ahaanin calaykum korkiina dadkii hooshaas lahaa oo qofka dhintay ehelkiis ahaa iida dhaqaalaynay, dembi korkii ma aha. Fii maa wixii facalna naagaas ay falaan fii anfusihina, fii anfusihina nufuustood ay ku falaan, dembi kama soo gaarayo. 4 bilood iyo 10 habeen ay joogaysaa, ay fadhinaysaa, ay gurigeeda joogaysaa. Wakhtigeed hadduu dhammaadana hadday doonto way bixi kartaa oo asayga waa u dhammaaday ileene, laakiin si macruufa waa inay u baxdaa, macaasi maya. Waayahay, wuxuusan Alla ogolan maya. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun, allihii baadan og waay. Walaa junaaxa dembi ma ahaanin calaykum dushiina, dembi ma ahaanin fii maa shay fiigiisa caradtum bih, caradtum aad sarbeebtaan bihi maaga aad sarbeebtaan, kuma dembaaweysaan oo min khudbati nisaa naagihii doonitaankooda ah, oo akrantum mis aad qarisaan fii anfusikum nufuusina dhexdeed aad ku qarisaan. Calima allaahu alla waa ogaaday annakum idinka satadkuruunahunna, satadkuruuna inaad u sheegaysaan hunna naagaha inaad u sheegaysaan waxyaalaha aad rabtaan, alla wuu ogyahay. Walaakin hase yeeshee laa tuwaaciduuhunna ha u sheegin naagaha siran guur ha u sheegina, ilaa an taquuluu inaad tirahdana ma ogiye qowlan hadal macruufan la garanayo. Dembi idinkama saarna, dembi idinkama soo gaarayo haddii qofta ciddada ku jirto aad u sarbeebtaan guur, aad tidhaahaan ruba raaqibin fiika, dadku doondoonay badana inaad tidhaahaan iyo waxaad qarisaan idinka naftiin aad ogtihiin oo aad qarsataan, Al waa ka warqabaa, dembina idinkama soo gaarayo. Waa Al wuxuu ogyahay inaad u sheegi doontaan kolley kolleyba, walaakiin ha dhihina waan ku guursanaya cad, ha dhihina iyadoo cidda ku jirto, iyadoo cidda ku jirto guur cad ha u sheegin. Walaa taczimuu u sarsarbee bes, walaa taczimuu ha maagina cuqdata nikaaxi guurkii caqadkiis ha maagina xataa yabluga intuu ka gaarayo alkitaabu kii la waajibiyey ajalahu muddadiisa intuu ka gaarayo. Kan la waajibiyey kee waaye? Ciddadii waa ciddaha, cidda intuu ka dhammaanayo guur ha damcina, nikaax ha damcina. Waclamuu ma banaano guur ilaa uu dhammaado ciddadka, ciddada ilaa ay dhammaato guur ma bannaan ileen. Waclamuu ogaada dad yahow ana Allaha alle yaclamu inuu og yahay maa shay inuu og yahay fii anfusikum nufuustiina dhexdeed ahaaday. Faxdaruuhu alle iska ilaaliya qadabkiisa iyo ciqaabkiisa. Waclamuu ogaada ana Allaha alle gafuurun alle dunuubta dhaaf inuu yahay, xaliimun dulqaad badan. Haddii cadadkii uu dhammaado aad isguursataan, ogaada al inuu idinka warqabo oo guur saxiix ah sameeya waa. Walaa junaax dembi ma ahaanin calaykum dushiina in dallaqtum nnisaa naagaha haddaad furtaan dembi idinkama soo gaarayo, maa lam tamasuuhunna intiidan u galmoonba, oo tafriduu maa lam tafriduu intii idnan u qadarin lahunna naagaha fariidatan mahar. Naaga la guursaday man loo galmoonin, maharna lama siinin, isla markii la iska furo way bannaan tahay. Wamaticuuhunna mutcisii u raaxeeya, mutcisiiya. Oo haddii taa ay dhacdo waxaa waajib ku ah qofkaas qoftaa la fura inuu siiyo wax qalbigeeda kaba inuu siiyo. Ilaa meherna looma magacaawin markii la meherinaayey, mana lala aqalgelino, meher ma filaysaba, idan xoole inuu siiyo waay. Wamaticuuhunna u raaxeeya, xoolo siiya. Mutcadii intay la eg tahay? Cala almuusiri kii xoolaha lahaa waxaa dushiisa qadruhu tabartiisa iyo dushiisa intuu kar kar ha dhiibo. Wa cala almuqtiri kii lagu ciridhiiga hunguriga oo fakriga waxaa dushiisa ah Qadaruhu qadarkiis uu kari karo mataacan raaxeen. Wamaticuuhunna mataacan raaxan u raaxeeya, bilmacruufi si wanaagsan ugu raaxeeya, oo xoolay ku raaxaysato, ay qalbiga ku dejisato hala siiyo. Xaqan ay xaqa allaahu daalika xaqan, alla saasuu sugay, cala almuxsiniina samafalyaashuu ku sugay. Ee mutcadu qadar mucayana male, qof kasta awoodiisa. Qofkii xoogaa roon xoogaa roon ha dhiibo, qofkii fakri ahna inta tabartiisa ah. Waidaa waktigii dallaqtumuuhunna naaga aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna intiidan taabanin haddaad furtaan, waqad faradtum, wain dallaqtum nnisaa, wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna, wain dallaqtumuuhunna haddaad furtaan naagaha, min qabli an tamasuuhunna intiidin taabanin haddaad furtaan, waqad faradtum idinkoon u qadaray, lahunna ayaga fariidatan mahar idinkoon u qadaray haddaad furtaan, mahra loo qadaray mana lala aqalgelin, waa la furay, maxay leedahay? Fa nisfu maa faradtum, ay falaa waxay leedahay nisfu maa faradtum, waxaad u qadartay nuskood ay leedahay, ilaa an yacfuuna naagaha inay cafiyaan ma ogiye, oo yacfuwa aladii kii inuu cafiye ma ogiye, biyadii gacantiisaba cuqdatu nikaaxi, nikaaxi gonidiis ay ku sugan tahay. Haddii la furo idoo maharkii loo magacaaway aana lala aqalgelin, see la yeelaa? Mahra loo magacaaway waya, mahra loo magacaaway man lala aqalgelin, waa la furay, intii loo magacaaway nuskeeday leedahay. 100-aa loo sheegay, 50-aa la siinayaa, ilaa inuu iida cafisa maaha ay tiraaho 50-kaasna makaarba iska qaado. Haddii kaalba uu cafiyo ma ogiye, 100-ka kulligii islaahi qaado inuu dhaha maahan. Wa an tacfuu inaad iska cafidaan aya aqrabu u dhow, iska cafidaan oo tidhaahdaan wada qaado. Wa an yacfuu, ilaa an yacfuuna inay cafiyaan ma ogiye, oo yacfuwa aladii kii inuu cafiyo ma ogiye, biyadii gacantiisaba cuqdatu nikaax, nikaaxi gonidiisay ku sugan tahay oo ninkii waayo. Wa an tacfuu inaad iska cafidaan aya aqrabu u dhow litaqwa, alla ka cabsi u dhow, oo labadii nus isku daro wada qaada dheh. Walaa tansawu lfadla, walaa tansaw ha halmaamina alfadla, fadliga alle ha halmaamina, fadligaasoo baynakum. Walaa tansawu lfadla, fadli ha halmaamina, baynakum xaaluu dhexdiina yahay, fadliga idinka dhexeeyo oo ajriga iyo dheeraadka alle idin siiyey, mas xoolaha dheeraadka ah ha halmaamin. Qofkii xoogaa ladan qofkaas ha bixiyo intuu bixin karo. Ina allaha alleh bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun al arkaayo waaye. Idan mutcadu haddii qofka aan waxba loo magacaawin, aan lala aqalgelin, mutcadeedu waa waajib. Haddii wax loo magacaaway, meherkeeda laba siiyeyba, lana furay, mutcadeedu waa sunno, sunno waa, liannahu qofta haddii la furo waxa usoo kordhaya moraal jab. Furiinka waxa macruufa shayga koowaad, dhibka koowaad wuxuu taabanayaa zawjadu, liannahu hadhow waxay ka baqaysaa maxaa lagu nacay in la dhaho, taasay ka baqaysaa. Xaafiduu ilaaliya cala salawaati, salaadaha ilaaliya, wasalaati salaadina ilaaliya, alwusda oo dhexdhexaysatay oo tahe waaye casar waay. Yay u dhexaysaa? Habeenkii iyo maalintay u dhexaysaa. Habeenkii qaybta hore laba waay, qaybta hore waa hortiisa waa labo, waa maqrib cisho. Intuu soo dhaafay oo xagga dambe ahan oo maalintii waa labo, waa duhri iyo subax waay, dhexdhexaad sidaas waay. Waquumuu istaaga lilah alla daraadiis u istaaga, qaanitiina xaalatiin kuwa adeecay alle. Fa in khiftum haddaad cabsataan, fa rijaalan fasalluu tukuda, rijaalan idinkoo lugaynayo, ow rukbaanan ay fasalluu rukbaanan idinkoo saaran markuub tukuda. Waxaan nidhi salaada ha la ilaaliyaa nidhi, cabsiyaa jirto, colaadaa jirto, khoof ayaa jiro, see la yeelaa? Adoo ordaayo, xabada tuuraayo, mise gamuunka tuurayo, mise seefta tuko. Haddaad awr saaran tahay, far saaran tahay, saasoo kale salaatul khoof hal dhahaa. Fa idaa waktigii amintum aad aamin ahaataan Amni haddii la gaaro, waxaad ka baqaysan ayan jirin, gurigiin aad joogtaan. Fadkuru llaha, fadkuruu xusa Allah al xusa oo salaada kowka dikriga alleh, kamaa callamakum su'aal idin baray, maa lam takuunuu wax aydan ahayn, taclamuuna ku og, wax aad moogaan jirteen barid waa alle idin baray. Muqaabilkeeda oo shukriga ah alle u tukuda u caabuda. Ogow laakiin maa kamaa callamakum maadaas waa waxaa la yidhaahaa tii masdariid ahayd, saa ku xisaabtan. Waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo minkum xaal idinka ay idinka mid yihiin oo waydaruuna ka tegaya aswaajan xaasas ka tegaya wasiyatan ay falyuusuu wasiyatan dardaar ha dardaarmaano liaswaajihim xaasaskood ha u dardaarmaano mataacan ay tamtiican raaxayn ha u dardaarmaano ila alxawli sanad inta laga gaarayo in loo raaxeeyo, bil la siiyo, degnaasha la siiyo, khayra ikhraajin bixin la'aan in loo raaxeeyo ha u dardaarmaano. Fa in kharajna hadday baxaan ciddida markay dhammaata kadib ay baxeen, falaa junaaxa dembi ma ahaanin calaykum dushiina dembi ma ahaanin. Dadka ka warqabayow, haddii wakhtigeeda uu dhammaado hadday baxdo dembi idima saarna. Fii maa shay fiigiis facalna ay ku faleen fii anfusihinna nufuustooda ay ku faleen kuma dembaabaysaan oo min macruufin wanaaga. Wallaahu alleh casiizun allihi haalib aho arrinkiis meel maro waay, xakiimun falsan. Dadka dhinta xaasas ka taga waxaa lagu waajibiyey inay u dardaarmaan xaasiskaas hal sano in la biilo, guriga lagu hayo inay u dardaarmaan waay. Waa intaan 4ta bilood iyo 10ka habeen lasoo dejinin waay. Hal sano ay wada jireen asayga. Haddana 4tan bilood iyo 10ka habeen waa lamid, lagama saaray, gurigeeda waa iska deganaanaysaa. Ama biilka in loo dardaarmaa la amray, liannahu qofka dhaxal kale dhaxalkiisuu qaatay dardaaran ma leh. Kan waa intaan la xukmul irthi iyo xukmul ixdaad oo cadba intaan la keenin waa. Maca daalika waa ixsaan waaye, gurigaasay joogaysaa, biilkaad waa ixsaan guriga deganaanshihiis, laakiin waa waajib, ma laga bixin karo. Fain kharajna hadday baxaan falaa junaaxa dembi ma ahaanin calaykum dushiina fiimaa shay fiigiis facalna ay ku faleen fii anfusihina nufuustood ay ku faleen oo guura oo min macruufin wanaaga. Wallaahu alle casiizun allihi khaalib ah waay oo amarkiis meel mara, xakiiman falsan. Walilmudallaqaati mataacun, walilmudallaqaati kuwii la furay waxaa u sugnaaday mataacun raaxeen bilmacruufi loogu raaxeeyo si wanaagsan, xaqan waxaqa allaahu daalika xaqan, alla taasuu sugay, sugiduu sugay cala almuttaqiina kuwa alla ka baqayuu ku sugay. Oo horayn waxaan u soo marnay mutcadan xugumkeeda, mar kale la soo laabay. Tii hore waxay ahayd cala almuxsiniin. Nin muuminiinta ka mid ah wuxuu yidhi haddii muxsinku un laga rabo waa khayaar, haddaan doono waan bixinaya, haddaan doono waa iska dhaafayaa. Markaasaa la yidhi xaqan cala almuttaqiina, muttaqiinta dushooda ayuu alleh ku sugay. Idaa muttaqi ma ihi ma dhihi karta, ma dhihi kartid. Idaa mutcada midii hore waa waajib qabla almisaas wa qabla tasmiya haddii la furo, intaan lala aqalgelin aan meher loo sheegin haddii la furo in mutco la siiyo waajib waa. Tii lala aqalgalay meherna la siiyeyna haddii la furaayo mutcadeeda sunno waa. Kadalika sidaasa yubayinu allahu alle uu u caddaynaya lakum idinka aayaati aayadihiisa, alleh sidaasuu idinku caddaynaya lacallakum mudnaantiina tacqiluuna inaad wax garataan. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.